Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah tartankaynu bilaaban doonaa. Shift two baynu gelaynaa. Shiftiga hore wuu inoo soo dhamaaday. Shift two waxaa wada geli doonaa oo noqonaya match six ama wareegii koowaad kulankiisii lixaad. Waxaana wada geli doonaa labada jaamacadood ee Hargeysa Nursing iyo Golis University. Marka insha Allah waxaanu bilaaban doonaa tartanka. Su-aalaha waxaa ka horeyn doonaa Hargeysa Nursing baa ka horeyn doonta su-aasha. Su-aasha marka laydin weydiiyo, 2 daqiiqaad haysataan ood kaga jawaabi doontaan ood ku shuureyn doontaan. Dan waxaad iska soo dhex saari doontaan hal qof oo idinka jawaaba su-aasha. Ardayga ka jawaabaya wuxuu ka bilaabi doonaa magaciisa iyo jaamacaddiisa iyo xarafka uu doortay. Xarafku marka hore uu sheegayaa, kadibna wuxuu sheegayaa jawaabta si la iskula garto. Su-aalo waynoo bilaabi doonaa haddii la idhaahdo. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: fadhiga golaha wakiilada waxaa dib loo dhigi karaa sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muddo: A, muddo bil ah; B, muddo 2 bilood ah; C, muddo 7 maalmood ah; D, muddo 2 toddobaad ah. Waqtigoodii bilaaba.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nafiisa, ka socotay school nursingka, facultyga midwifeka. Haddii aan isku dayo su-aasha, jawaabteedu waxa weeyaan B.
B baynu eegi doonaa. B baynu eegi doonaa oo ah muddo 2 bilooda. Sidaas ayay qalad ku tahay, waxaanay sax ku tahay C oo ah muddo 7 maalmood ah. Waayahay, su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Golis University. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: ururada ka reeban Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ee aan sharcigu u ogolaanayn inay samaystaan sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya waa: A, qodobka 22aad farqadiisa koowaad; B, qodobka 22aad farqadiisa afraad; C, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad; D, qodobka 24aad farqadiisa saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anuu magacaygu yahay Nimco Aadan Maxamuud oo ka socota jaamacadda Golis, facultyga BBA ama Business Administration. Jawaabta su-aashaas haddaan isku dayo waxa weeyaan B-da oo ah qodobka 23aad faqradiisa afraad.
B-daynu eegi doonaa, qodobka 23aad farqadiisa afraad. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Hargeysa Nursing. Su-aasha xigtaa waxay ku odhanaysaa: mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya waa: qodobka 47aad, qodobka 46aad, qodobka 48aad, qodobka 49aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Goohe, kana socda Hargeysa Institute of Health Science. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waxay noqonaysaa A oo ah qodobka 47aad.
Ee qodobka 47aad baynu eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa Golis University. Su-aasha xigtaa waxay ku odhanaysaa: qofna xorriyadiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka sheegaya waa: E, qodobka 25aad farqadiisa koowaad; qodobka 24aad farqadiisa labaad; qodobka 23aad farqadiisa koowaad; qodobka 22aad farqadiisa koowaad. Weydii bilaabay waqti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamed Ciise, ka socda jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybta lawga. Su-aasha jawaabteedu waa A oo qodobka 25aad faqradiisa koowaad.
Eedaynu eegi doonaa qodobka 25aad farqadiisa koowaad. Saasuu sax ku yahay. Su-aasha xigtaynu u gudbi doonaa. Su-aasha xigta Hargeysa Nursing ayaa yeelan doontaa: saddex meelood meel tirada xubnaha golaha wakiilada Oo qoraal ku codsada sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. E, waxaa xilka ka qaadi karaan shirguddoonka golaha. B, waxay qabsan karaan kalfadhi aan caadi ahayn. C, waxay curin karaan xeer. D oo intaba. Waktigu idin bilaabay.
Magacaygu waa Hadiye Maxamed Ciise, waxaan ka socdaa school nursing. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waxa weeyaan B-da, oo waxay qabsan karaan kala fadhi aan caadi ahayn.
B-daynu eegi doonaa, waxay qabsan karaan kalfadhi aan caadi ahayn. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Golis University. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: golaha cusub ee golaha wakiilada sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yeedhaya: E, waxaa isugu yeedhaya shirguddoonka golaha. B, guddoomiyaha oo keliya. C, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. D, guddoomiyaha maxkamadda sare. Waktigu idin bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Abiib oo ka socda jaamacadda Golis, gaar ahaan faculty-ga IT-ga. Haddii aan su-aashaas ku dayo, golaha cusub waxaa isugu yeedhayaa, su-aashu waa, jawaabtu waa C, waxaana isugu yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
C baynu wada eegi doonaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa. Su-aasha xigta Hargeysa Nursing School baa yeelan doonaa, Hargeysa Nursing University. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka sida ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u xilsaaran: E, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. B, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. C, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. D, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Timeku idin bilaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed, kana socda Hargeysa School of Health Science. Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa D, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
D, golaha wakiilada. D, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baynu eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigtaynu gudbi doonaa, Golis University ayaa lahaan doontaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: awoodda iyo karaamada qaranka qodobka qeexaya waa: E, qodobka 36aad. B, qodobka 37aad. C, qodobka 40aad. D, midna.
Bismillaah, magacayga anigoo yahay Xamde Muuse Xirsi, kana socda kuliyadda engineerinka. Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
B-daynu wada eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha xigta waxaa yeelan doonaa Hargeysa Nursing. Su-aasha xigta waxay ku odhanaysaa: gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay: A, 8 degmo. B, 17 degmo. C, 12 degmo. D, 15 degmo.
Magacaygu waa Hoodo Mawlid, kana tirsan Hargeysa School Nursing, facultyga nursingka. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah 12 degmo.
C baynu eegi doonaa oo ah 12 degmo. Sidaas ayay sax ku tahay. Waa su-aashii u dambeysay. Markaa su-aasha waxaa yeelan doonaa Golis University. Su-aashu waxay odhanaysaa: gobolka Maroodijeex wuxuu ka kooban yahay: A, 19 degmo. B, 20 degmo. C, 15 degmo. D, 17 degmo. Waktigu idin bilaabay.
Anigoo magacaygu yahay Ayuu Ismaaciil, ee ka socda jaamacadda Golis, kuliyadda arrimaha bulshada, waxaan isku waafaqnay in su-aasha jawaabteedu ay tahay E oo ah 19 degmo.
E baynu eegi doonaa, 19 degmo. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aalihii sidaasay inugu dhammaadeen.
Waxaa inoo sheegi doonaa garsoorka sidaad u kala hesheen dhibcaha.
Way mahadsan yihiin labada jaamacadood, labada kooxood ee ardayda ee ka socdaa. Waxay muujiyeen karti, dadaal iyo dhiiranaan, geesinimo iyo aqoon. Annaguna waanu idiin hambalyaynaynaa. Waxaan ku horeynayaa dugsiga caafimaadka ee caasimadda Hargeysa, dugsiga neeraska ee caasimadda Hargeysa ama caafimaadka baan idhaahdee. Waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxay la seegeen hal su-aal, waxay garteen afar su-aalood, waxay haystaan afar dhibcood. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u gudbayaa jaamacadda Golis. Waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxay garteen shantii su-aaloodba jawaabahoodii, waxay haystaan shan dhibcood, waxay u gudbeen wareegga labaad. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Waxaanu midba kelmad siin doonaa labada jaamacadood. Jaamacadda waxaan ku soo dhaweynayaa Maxadka Caafimaadka ee Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hadiye Maxamed Ciise, waxaan ka socdaa iskuulka Hargeysa School of Health Science. Waxaan ahay year 4, ardayda seniorka sanadkan nahay. Tartankani si qurux badan buu dhacay. Waan u mahad celinayaa agaasimiyaasha tartanka soo agaasimiyey, wasaaradaha. Tartanku si qurux badan buu u dhacay, waana ku faraxsanahay. Aqoontii iyo wixii maxay ahaydeen loo diray oo ah muhiimadeedu in la barto dastuurka. Muhiimadda tartanku ma aha in la kala badiyo oo bilada lagu helo, magacyo lagu helo, laakiin waxay tahay in dhalinyarta, maxay ahayday, dowladda iyo dadkaba in la baro dastuurku wuxuu yahay iyo maxay ahayday wadaniyadda waddankooga inay bartaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda Golis guusha ay gaadheen. De waxaa gar laba nina kama wada qoslisee, Allah mustacaanay, way u qornayd, hambalyaananu leenahay. Intii dadaalkaygana waan dadaalnay, inkastoona ahayn annaga waxaan waxna la xidhiidho jaamacaduhu ay leeyihiin fakalo lowga lagu barto, oo annaga kaleeta iskuulkaygu wuxuu u diyaarsan yahay uun bahda caafimaadka, laakiin dadaalkayga waan muujinay, guushana waa iyagay raacday. Hambalyaan idin leeyahay, anoo faraxsanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yu Ismaaciil, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis, kuliyadda arrimaha bulshada, kalkii labaad. Waxaanu ka koobannahay shan qof. Ardaydaas aan wada socnaa iyaguna waxay ka kooban yihiin, waa wada fresh horta. Mid waa public administration, mid kale waxa weeyaan lawga, mid kale waxa weeyaan engineeringa. Horta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Barnaamijkani, barnaamijyada noocan ee tartan aqooneedka ahi waxay soo saaraan muwaadiniin aqoon leh. Muwaadiniinta aqoonta lehina waxay dhisaan qaran xooggan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Maxamed Bedel, horena igu soo tabcay oo aqoon badan i baray. Maantana aan sidoo kale ku faraxsanahay inaan ka faa'iiday eray bixino aanan hore u aqoonin oo ku saabsan tacliinta. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada ka socota dugsiga caafimaadka ee Hargeysa, maanta waxayna kulmiyey tartan aqooneed. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in mustaqbalka uu ina kulmin doono u adeegidda qarankani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.